Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab iyo nolol wacan ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa su-aalo badan ayaa waxayna soo weydiiyaa bulshada, gaar ahaan haweenka, oo ku saabsan xubinka taranka ee haweenka in xilliyada qaar uu isbedelo, islamarkaana laga dareemo dheecaan iyo adkaansho iyo cuncun. Xanuunkaas arrintaa inta badan ku sababa ayayna soo weydiiyaan. Sidoo kale waxayna soo weydiiyaan qaabka dabeeciga ee qofku isagoo guriga jooga uu la tacaali karo ama arrintaasi a u dhici karto iyo xanuunkaasi waxa uu yahay. Candidiasis waa xanuunka ugu badan ee ku dhaca xubinka taranka ee haweenka, ee inta badan ay ka dareemaan jirooyinka cuncunka saayidka, inflammationka ama kaarka iyo xanuunka ay ka dareemaan, adkaanshaha ay ka dareemaan, dheecaanka ay ka dareemaan. Xanuunka waxaa ka qayb qaata waa fungus infection, waa caabuquu keeno noolaha loo yaqaano funguska, gaar ahaan nooc ka mida oo la yidhaahda yeasts ayaa ka qayb qaata. Sida caadigaa funguskaasu marka hore waxa uu jidhkeenna ugu nool yahay as a normal flora ama no harmful, wax dhibaata ma laha, wax mashkiladahoo uu ku leeyahay ma jirto. Meelaha sida dabeecigaa uu iskaga noolaan karo waxaa ka mid a maqaarka dushiisa, afka. Sidoo kale waxa uu ku noolaan karaa timaha iyo meelaha ay timuhu ka soo baxaan. Waxa uu ku noolaan karaa xilliyada qaar xataa jidhka gudihiisa oo internal organska ayuu ku noolaan karaa. Laakiin xilliga uu dhibaatada keena noolahani waxa weeyaan marka uu bato ama uu markaa growth over control waxa la yidhaahdo uu sameeyo ee uu xadka ka baxo ayuu mashkiladda iyo caabuqa uu ku keena. Keliya kuma dhaco xubinka taranka ee ragga iyo haweenka, oo muuqaalka aynu kaga hadlayno qeybta haweenka iyo qaabka ay iskala tacaalayaan insha Allah maanta, ee waxaa kaloo uu ku dhici karaa afka, cidiyaha, maqaarka, xataa wuxuu ku dhici karaa organada ama xubnaha jidhka gudaha inuugu jira ayuu ku dhici karaa. Si kastaba ha noqotay, xanuunkani waa treatable, waa la daweeyaa ama si fudud ayaa loo daweyn karaa. Dawooyinka caadiga marka si professional ama specialists marka loo geeyo, si fudud ayaa loo daweynayaa oo mashkiladiisu ma sii badnaanayso. Keliya markaa calaamadaha marka lagu arko qofka ama calaamadaha uu soo saaro maqaarka oo kale, finan ayaa lagu arkaa oo uu ka soo saaraa. Xubinka taranka laftiisa marka uu ku dhaco, finan ayaa lagu arkaa. Haweenka qaar ka midii markuu xanuunkani ku bato, waxa ay dareemaan abdominal pain ama xanuunkii ka samaysmaya xubinka taranku waxa uu soo gudbaa dhinacan uurku jirta oo ilaa uurku jirta ayay xanuun ka dareemaan. Haddaba qaabka dabeeciga ee haweenkaasi, marka koowaad waxaynu kula talinaynaa xanuunkani haddii uu ku dhaco inay goob caafimaad tagaan, inay iska daweeyaan sida ugu dhaqsaha badan oo dawada caadiga ee antifungalka ay qaataan oo sidaa lagu daweeyo xanuunka. Laakiin haweenka aan access u heli karin ama aan awoodi karini, sidan iyo waddadan bay marayaan. Waxaa lagu nadiifin karaa ama lagula tacaali karaa ama anti waxaa lagaga hortegi karaa oo funguskaas ama noolaha ilmaqabatinka ah ee caabuqa sababaya lagaga hortegi karaa liindhanaanta. Liindhanaanta ayaa waxaa lasoo qaadanayaa biyaheeda, waxaana lagu darayaa biyo caadi ah oo normal ah ayaa lagu darayaa. Dhakhaatiirta qaar ka mid waxay adkeeyaan in cusbo ama milix lagu daro, laakiin layskuma wada waafaqsano taas, ee biyaha liindhanaanta ayuunbaa biyo caadiya ay ku daraysaa haweenaydu. Kadibna waxay ku maydhaysaa xubinkeeda taranka iyadoo si tartiiba ugu maydhaysa. Liindhanaanta biyaheedu waxaa loo isticmaalaa in lagaga hortagi karo noolaha ilmaqabatinka sida bakteriyada, fayraska, fangaska iyo kuwa in lagaga hortagi karo ayaa loo isticmaalaa, weliba xataa qaar ka mida parasiteka inay la dagaalami karto. Biyahaas liindhanaanta oo biyo kale lagu baraxay ayay ku maydhaysaa xubinkeeda taranka ilaa inta ay ka suulayso ama xanuunkaasu ka tegayo ee cuncunkii iyo dhibaatadii ay ka yaraanayso. Waxaanu ku xidhan yahay stageka uu gaadhay. Haddii uu aada ugu batay, inay daweyso oo la daweeyo ayaa muhiima, laakiin tani waxay noqonaysaa daryeel ay isdaryeelayso xanuunkii iyo cuncunkii ay kaga raysanayso. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.